Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Abriil ah waa 21 sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qaaday tallaabo oo caalamku bogaadiyey kadib markii guud ahaanba Somaliland ay sii ilaashatay tallaabooyinkeeda dhanka dimuqraadiyadda ay u qaadayso, waxaana caalamka in badan oo ka mid ah markaasi fariimo ay usoo direen Somaliland ayaan eegi doona, iyadoo la tilmaamay doorashadan in ay Somaliland aqoonsigeeda ay markaasi wax weyn ka tari doonto. Haddaba maxay kaga duwan tahay doorashadan soo socota doorashooyinkii hore ee Somaliland ka dhici jiray? Iyo kooxaha argagixisada ah ee Shabaab iyo Daacish oo ku dagaalamay gudaha maamulka Puntland, xilli Somalilandna heegan culus ay gelisay ciidamadeedii kala duwanaa, islamarkaana ay soo socoto munaasabadii 18-ka May. Waxaan eegi doonaa dagaalkaasi dhex maray labadaasi kooxood ee argagixisada ah, islamarkaana tilmaamay inay markaasi dad badan ay iska dileen maalmihii lasoo dhaafay. Iyo wadamada Masar iyo Turkiga oo ka wada hadlay xiisada ka taagan Geeska Afrika iyo xalka Soomaaliya iyo Itoobiya khilaafka ka dhex xaloosan. Haddaba labadan wadan maxay markaasi u doorbidayaan in guud ahaan ay ka hadlaan xiisadda xilligan ka dhex xaloosan wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya? Ayaan eegi doonaa iyo markaasi howlaha kaga xidhan labadaasi wadan. Iyo wararka kala duwan ee ka imanaya ayaan eegi doonaa dowladdeegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka City oo la isugu wada tegay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qaaday tallaabo laga dhursugayay muddo dheer, waxaana madaxweyne Biixi uu qalinka ku duugay wakhtiga kama dambaysta ee doorashada Somaliland ay qabsoomi doonto. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu asteeyey wakhtigaasi kama dambaysta 13-ka Novembar ee sanadkan 2024-ka, xilligaas oo markaasi noqon doonta xilliga markaa doorashada madaxtooyada ee Somaliland loo dareeri doono. Sidoo kale waxaa barbar socon doonta doorashada xisbiyada iyo ururada kala duwan oo iyaduna wakhtigaasi dhici doonta. Haddaba beesha caalamka iyo weliba Midowda Yurub iyo wadamada markaasi Somaliland taageera ayaa waxa ay muddo dheerba ka dhursugayeen in doorashada Somaliland ay qabsoonto, waxaana ay markaas Somaliland masraxyada caalamka kaga ammaanayeen in Somaliland ay tahay halka keliya ee dimuqraadiyadda Geeska Afrika lagu ilaaliyo. Waxaana arrinkaas Somaliland ay ku mutaysatay doorashooyinkii isxigxigay ee Somaliland ka qabsoomay taniyo markii Somaliland la asaasay oo doorashooyin kala duwan ay dhacayeen. Doorashooyinkan oo aan suurtagal ka ahayn mandaqada ay ku taalo Somaliland ayaa Somaliland waxay ku guuleysatay inay qabato doorashadaasi, islamarkaana ay si xor iyo xalaala ay guud ahaanba markaasi ku kala baxaan madaxdii halkaasi kusoo tartantay. Madaxweyne Biixi ayaan laga rabay markaasi inuu qaado dhabbihii ka horreeyey ee markaasi madaxdii isaga ka horreysay ay soo qaaday ee doorashooyinka lagu soo qabtay, islamarkaana uu dimuqraadiyadda Somaliland ay markaasi ku naalooto uu hore usii wado. Waxaana beesha caalamku ay tilmaameen in madaxweyne Biixina uu tallaabadaasi qaaday oo Somaliland markaasi howlihii dhaqanka u ahaa ay hore usii waday. Haddaba doorashadan ayaa la tilmaamay inay tahay doorasho markaasi laga cabsi qabo inay dhinac kale u bedesho wejiga siyaasadda ee Somaliland, waxaana doorashadan la tilmaamay inay markaasi noqon doonto waqti xasaasi ah. Xilligan waxaa loo balansan yahay in dowladda Itoobiya iyo Somaliland ay heshiis wada gaadhaan, islamarkaana dowladda Itoobiya waxa ay markaa ku adkeysanaysaa inay hirgelin doonto heshiiska ay la gaadhay Somaliland, kaasi oo markaasi uu guud ahaanba ku hoos jiro in aqoonsiga Somalilandna ay markaasi ku dhawaaqi doonto. Waxaana Itoobiya ka go-an inay guud ahaanba aqoonsato Somaliland, waa sidai xoguhu markaasi tilmaamayaan, ama haatanba Itoobiya ay banaanka la taagan tahay oo aan ahayn wax la qarinayo. Haddaba Itoobiya waxay noqonaysaa wadankii ugu horreeyey ee si markaasi cad u aqoonsado Somaliland. Waxaa albaabkaasi uu noqonaya albaab furan oo Somaliland markaasi wadamo badan ayaa ay u furan tahay inay aqoonsadaan. Waxaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu horey u tilmaamay in wadamo gaadhaya ilaa iyo markaasi dhowr wadan ay hore u ballan qaadeen inay Somaliland aqoonsan doonaan, oo Guinea Conakry ay ka mid tahay iyo wadamo kale oo qaaradda Afrika ku yaala oo markaasi la tilmaamay inay mari doonaan wadada ay marto dowladda dalkaasi Itoobiya. Itoobiya waxaa sidoo kale markaasi ku yaala xaruntii Midowda Afrika looga arriminayay. Wadamo badan ayayna markaasi Itoobiya saaxiib dhow la tahay qaaradda Afrika. Wadamadaas ayaa la tilmaamay inay haatan ay guud ahaan laftoodu ay ulbooca ugu tukubayaan inay markaasi aqoonsadaan Somaliland, oo ay rabaan marka Itoobiya ay ku dhawaaqdo, Itoobiyana ay si rasmi u aqoonsato, inay guud ahaan tallaabadaas iyaguna qaadaan. Waxaana u sahlaya in markaasi Somaliland ay tegi karto magaalada Addis Ababa, islamarkaana halkaasi ay xafiis rasmiya ama safaarad rasmiya ka furan doonaan, safaaraddaasi oo ka howlgeli doonta sidii wadamada qaaradda Afrika ay ugu qancin lahayd inay markaasi aqoonsadaan Somaliland. Somalilandna waxaa intaas wixii ka dambeeya ay xoogga saari doontaa qaaradda Afrika. Waxaana caalamka marka hore ay guud ahaan Cid walba oo ka baxsan qaaradda Afrika ay Somaliland ku xidhaa in qaaradda Afrika waddan ku yaalla uu soo aqoonsado, ama dhowr waddan oo ka mid ah qaaradda Afrika inay kusoo qancaan guud ahaan markaasi aqoonsiga Somaliland, iyaguna ay ku xigi doonaan. Haddaba haddii la helay waddan qaaradda Afrika ku yaalla, geeska Afrika kula yaalla, sidoo kalena deris la ah Soomaaliya iyo Somalilandba, in ay arrintaasi noqon doonto mid guud ahaan u muuqata waddo ama tusbax furan doona oo guud ahaan markaasi ay Somaliland ka faa'iidi doonto. Doorashadan ayaa sidoo kale la tilmaamay inay noqon doonto haddii ay doorasho xor iyo xalaala dhacdo oo dimuqraadiyada oo sidii Somaliland looga bartay ah, islamarkaana ay axsaabta halkaasi ku tartamaysaa si xor ah ay ku kala baxaan, in ay caalamka u noqon doonto fariin iyagoo markaasi aqoonsigii ugu horreeyeyna haysta, sidoo kalena markaasi fariin kalena u diraya caalamka oo ah waxa aan u qalanaa, islamarkaana guud ahaanba ay Somaliland u qalantaa inay aqoonsi ka hesho caalamka. Oo dhowr iyo 30 sano ayaa markaasi Somaliland raacdeynaysay inay aqoonsi hesho. Mandaqadii geeska Afrikana lagama sugayo inay dimuqraadiyad noocaasi oo kalea ka dhacdo. Xitaa wadamo Somaliland ka waaweyn, ka markaasi guud ahaan dhaqaalo badan ayaa ay ka suurtageli leedahay in arrimaha ay sameynayso Somaliland inay guud ahaan sameeyaan ama ay ka suurta gasho. Arrinkaas ayaa la tilmaamay inuu yahay guud ahaan mid Somaliland usoo jiidi doona in ay hesho aqoonsi caalami ah, doorashadana ay aada muhiim ugu tahay xilligan marka la eego wakhtiga ay kusoo aadeyso. Somaliland iyo Ethoobiyan waxay markaasi diyaar u yihiin xilligan inay qalinka ku duugaan heshiiskaasi, oo Etoobiya waxa ay sheegtay inay marnaba aanay markaasi ka labalabayn doonin. Waa tahay, haatan aan eegno wararka ka imanaya Puntland. Waxay sheegayaan kooxda Daacish ayaa waxay sheegtay in dagaal adag ay la gashay kooxda kale ee argagixisada ee Shabaabka. Daacish ayaa shaaca ka qaaday inay dagaalyahanadeedu ay weeraro culus ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen Shabaab, ayna ku dileen in ka badan 50 xubnood oo ka tirsan kooxdaasi. Labadan kooxood ee argagixisada ayaa kusoo gabada diin iyo weliba markaasi inay howlo noocaasi ah ay u socdaan, balse laba kooxood oo diin u socota inay markaasi isku dhex dilaan guud ahaan goobihii ay ku wada sugnaayeen, waxaa taasi ay caddeyn u tahay in cid walba ujeedo gaara ay leedahay, balse ayna jirin markaasi diin iyo howlahaasi markaa lagu soo gabanayo. Qoraal lagu shaaciyey majalada caalamiga ah ee Alnaba ee ka faalloota howlgallada Daacish ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu jebiyey kooxda Shabaabka. Sidoo kale majalada ayaa qortay in kooxda Daacish ay la wareegtay deegaanada lagu dagaalamay oo ku yaala buuraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale gobolka Bari ee maamulka Puntland. Waxaa kale oo war-saxaafadeedkan lagu sheegay in Shabaab hub iyo rasaas looga qabsaday ama looga furtay weerarkaasi oo ay guushu ku raacday kooxdaasi Daacish faraceeda Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warkaasi. Howlahan markaasi argagixisanimo ayaa noqday sida markaasi kambaniyo laga furanayo gudaha Soomaaliya, islamarkaana faracyo kala duwan ku leh caalamka, waxaana guud ahaan ay noqotay kooxo ka baayac mushtareynaya dhiigga xilligan oo iyagu kusoo gabanaya diin iyo arrimahaasi. Haddaba Somaliland ayaa waxaa sidoo kale la tilmaamay inay xilligan ay ciidamadeeda gelisay heegan aada u sarreeya, ciidanka booliska, sirdoonka iyo sidoo kale militarigaba in la geliyay markaasi heegan culus oo la xiriira kooxdaasi iyo weliba kooxahaasi kale ee argagixisada ee laga cabsi qabo inay arrimahaasi markaa ay ka fuliyaan markaa meelo ka mid ah Somaliland. Waxaana 18-ka May ee soo socotaa ay kusoo aadi doontaa waqti guud ahaan mandaqada geeska Afrika xasaasi u ah oo Soomaaliya iyo Etoobiya isku dhacsan yihiin, sidoo kale Soomaaliya iyo Somaliland ay isku dhacsan yihiin. Islamarkaana xukuumadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin uu hore u sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya wax walba laga filan karayo, oo xitaa inay la heshiiyaan kooxda argagixisada ee Shabaabka, islamarkaana ay usoo adeegsadaan Somaliland ay tahay wax markaasi laga filan karayo koonfurta Soomaaliya. Waa siduu hadalka u dhigay Maxamed Kaahin, inkastoo uu ka jawaabay wasiirka arrimaha gudaha ee xilligaasi oo uu sheegay in ay Shabaab iyagu dagaal kula jiraan, dowladda Soomaaliyana ay dagaal adag kula jirto xilligan, islamarkaana aynan suurtagal ahayn in Shabaab iyo dowladda Soomaaliya ay isku wada maraan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.